Muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa sidee PowerPoint slides ama presentation aad uga bedbedeli kartaa mobilkaaga adiga oon computerka taaban ama isticmaalin. Ugu horeyn, computerkaaga waxaad kusoo dejisaa softwareka la yidhaahdo Unified Remote. Marka browserkaaga waad ku qori kartaa. Haddaad dhahdo Unified Remote for desktop waa caadi. Haddaad ku qorto Unified Remote download, isna wuu kusoo baxaya. Marka kadib markaad Unified Remote ku qortid, linka koowaad ayaad raacin doontaa. Download ayaan marka aanu ku dhufanaya. Marka wuxuu kusoo furi doonaa daaqad kale, daaqadaasoo aad ka heli doontid marka softwareka downloadkiisa. Marka daaqadda aad usoo gudubtid, waxaa halkan kaaga soo baxaysa latest ama latest server iyo other version. Marka hoos baa u degaysaa. Markaa hoos u degtid ayaa waxaad ka dooran doontaa Windows, oo ah wuxuu kala doonansiin doonaa systemkan aad u isticmaalisid softwareka, ma Windows ba, ma Linux ba, mise waa Apple. Marka adiga operating systemkaaga waad garanaysaa. Anu hoos baan u degaya. Marka waxaan leeyahay Windows baan ku dhufan doonaa. Markaan Windows ku dhufto, wax yar waa iska sugaysaa. Downloadku markaas sidaas ayuu kusoo dhacayaa. Markaas downloadka ayuu kuu wadayaa. Anigu waan sugaya intuu soo dhacayo. Marka uu kusoo dhaco softwareka, uma baahni marka adigu inaad soo furto. Install baad ku samaynaysaa keliya. Halkan hoose ee hidden iconska, iconada qarsoon, waad arkaysaan iminka inuu maran yahay. Marka softwareka uun baad desktopka iconka oo ku samaysatay ayaad soo furi doontaa. Markasta shortcut ayay dhigtaan softwareadu marka lagu duubo computerka. Marka desktopka ayaan click click soo siinayaa. Iminka waad aragtaan halkan soo galay, isagaa markaa cagaar u noqdo, waad arkaysaan oo serverku waa istaaran yahay iminka. Marka wixii shaqada halkan ka dambeeya waxaan ka qabanaynaa mobilka. Mobilkana waan kula soo degaynaa. Marka si aynu iskula jaan qaadno, kala soo deg Play Store ama App Store Unified Remote. Kadib mobilkaaga markuu soo dego fur. I have installer dheh, oo waa ku duubtay taa cagaarka baan ku dhufanayaa. Okay iska dheh, allow dheh. Marka wuxuu soo qabsanaya computerkaaga, maadaama computerku server ku shidaa. Marka let's go iska dheh. Mar haddii computerkaaga uu caadi yahay, waa caadi. Qaybtan marka programmada aan soo furno, halka waxaa ku qoran plus, calaamadda yar hoose cagaarka, plusta ayaan ku dhufanaya. Kadib bidixda waxaan ka dooranayaa presentation, waxyaabahan raba inaan mobilka controlo. Kadib slide show ayaan kasii dooranaya. Iminka marka slide showgaan doorto, skip iska dheh waxyaabaha xaysiiska. Slide showga maadaama hadda kusoo dhuftay, waxyaabahan oo dhan okay baan iska leeyahay. Hadda badhamadan meesha next ah ee ugu hooseysa waxaa laga wadaa slideka hore u wadayaa. Prevna waxaa loo soo gaabiyay previous, oo dib ayuu u wadaya. Marka markaan next taabto, markaan previous taabto, xagga shaashadda waxaa dhacaya aan idin tuso hal mar. Marka saaxiibayaal, kaliya waxaad u baahan tahay, mar haddaad magaciina aan idiin sheegay sida loo soo dejinayo aan tusay, inaad Unified Remote kula soo degtid computerkaaga. Sidoo kalena mobilkaaga hadduu yahay iPhone iyo iPad, aad App Store kala soo degtid Unified Remote. Hadduu Samsung ama Android yahayna, aad kala soo degtid Play Store-ka. Subscribe dheh channelka si muuqaalada cusub aan soo gelin aad ula socotid. Wixii faallo ahna xagga hoose noogu reeb qaybta commentiga. Like-tana hanaga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.